Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa soo gaaray oo si weyn loogu soo dhoweeyey Halabuure Asad Xaajiyow, xildhibaano, wasiirro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Maamulka degmada, saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta wafdigan.
La ii soo dhaweeyey oo welibana si qurux badan, dad mas-uuliyiin, maasha Allah, oo ii muuqdo iyo odayaashii deegaanka, maasha Allah. Waxaan joogaa oo aan kusoo degtay Ceel Jaale. One more step ayaa inoo harsan, insha Allah, oo 15 to 10 minute loo soconayo magaaladeeda. Marka insha Allah waa suglahay dhammaan intii isku soo baxday soo dhaweynteeda. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan sii aadaynaa magaalada. Are you ready for
Soo dhoweyn kadib, mas-uuliyiinta ayaa waxa ay gaareen goobtii lagu dhaawacay Asad Xaajiyow oo ay argagixisadu rabeen inay nolosha dhaafsiiyaan sabab la'aan, balse qadarta Rabbi ma noqon. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ahna taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Marka, Maxamed Sheekh Xasan, iyo guddoomiyaha degmada Cusmaan Muuse Maxamed oo dhankooda hadal ka qaatay ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin in magaalada Marka uu soo gaaro Asad Xaajiyow, iyadoo amnigu uu yahay mid aad u sarreeya.
Magaaladii shalay dhiiggiisa lagu daadiyey maanta walaalihiisa ciidamadii qarankaa joogo. Waxaana naga go'an maalin dambe inay dhicin dhibkii ay hore u geysteen nimanka khawaariijta ah inay geleen magaalada. Meel kastoo aad joogto waa maraynaa, waana arki doontaa. Waxaa taas ka sii daran nimankii umaleega dilka inay dilaan Elka Case iyo Boodboodna la yidhaahiyo intii as inay dil rabeen maanta iikaa ka horreeya, asigaa nool. Wax walbana khatarta alay ku dhacaan.
Isagoo soo dhowow, soo madaxweynaha kaaga ballan qaaday in marka aa imaadid annagan balantii aan fulina hadduu Ilaahay yidhaha. Walaalkaa soo dhowow, iyadoo nabad ah magaaladii oo wax badan laga bedel. Waxaan rabnaa maanta isagoo annagan reer marka haddaan nahay aadaan ugu faraxsanayna soo booqashadaada adiga wasiirada. Waxaan rabnaa annaga ka marka ahaan maanta inaan kugu magac darno wadadan dheer oo saldhig ka baxaysa ilaa wadaka oo Kawaanka Malaaya tegeysa, intan ilaa badda tegeyso. In maanta ka bilaab waxaan rabnaa ka maamul degmo ahaan, duq magaalada ahaan, waxaan rabnaa wadadan inaan u bixino maanta Asad Xaajow Street inaan u bixina rabnaa waddada Asad Xaajow.
Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dhankooda hadal ka qaatay ayaa bogaadiyey geesinimada iyo hal adeega uu muujiyey Asad Xaajiyow iyo hal abuurnimadiisa oo wax badan tartay bulshada Soomaaliyeed.
Asadow, waa u jeedaa, waxaa maantay calool xuma iyo ciil ku ahaa laheyd magaaladii lagugu waxyeeleeyey oo weli aad gacantaada ku jirin, magaaladaadii aad soo laabatay, meeshaadii oo aad timid, dadkii fuliyeentii ahaa ee rabay inay ku dhibaateeyaan oo aan maanta farxad ah oo la haynin, aad magaaladaadiina meeshaa rabta ka mari kartaa joogtaa. Annaka ka dowlad ahaan, madaxweynaha, dhallinyarada, ciidanka, kulli garabkaagaan taaganna. Waxa meeshaana keenana adiga waay. Qaymaha aa u leedahay ciidankan heeganka kuu ahna ay adiga heegan ku yihiin. Madaxweynuhuna ballanqaadkii uu kuu oofiyey.
Runtii waxaa aad farxad weyn noogu ah maanta inaan joogno magaalada Markacadey, gaar ahaan meeshii nolosha iyo mustaqbalka iyo iftiinka fiican uu ka soo bilaabay walaalkeen Asad Xaajiyow, Xaajiyow Bookshop meeshii la dhahayay ee maanta maxaa la dhahaa Asad in 12 sano kadib oo aan dib mataqaanaa uula soo booqanno, asagoo halkan oga tagay asagoo nin dhallinyara mustaqbal oo dunidan rajadiisa fiicneed, kooxa arxanlaabayaal oo khawaarij ah oo wax hadaf nolosha aan ka lahayn walaalkeen wax ay ku beegsadeen iyo macno ay ku dhibaateeyeen aanan aqoon ay halkan ku dhibaateeyeen. Balse maanta ayagu waxay rabeen Asad inay dunida dhaafsiiyaan, balse maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu ayaga ay ka hormaraan Asad, ayagoo dulman oo daalimiin ah. Maanta Asad waa ogtiin wuxuu ku sultan yahay mid ka mid eh Soomaalida dadka ugu magaca dheer. Wuxuu maanta Asad ku sultan yahay oo hoosta kaga xariiqan yahay nin wax qabsaday, dhallinyaro ah, dadaalay. Saas si lamida dhallinyaro badan ee aad maanta taqaaniin ee influencer ama mataqaanaa dadka bulshada wax hormuudka u ah in Ilaahay ka sokow sababta Asad ay ahayd.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan ahaanna laga soo doorto magaalada Marka, ayaa dhiirigeliyey hal abuure Asad Xaajiyow, waxa uuna mahad ballaaran u jeediyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo u istaagay soo dhoweynta wafdigan culus.
Waxaa maanta meeshaan u joognaa, iskugu imaanay, waxaa joognaa horta Markacadii, waxaa joognaa xaruntii oo Asad Xaajow oo Xaajow Bookshop uu ku shaqayn jiray Asad oo lagu dhibaateeyaa maanta joognaa. Xamaraa ka imaane, waxaa u imaanay walaalkeena Asad inaan soo dhoweyno. Walaalkay Asadoo, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowaaw dadkaagii oo ku jecel weliba.
Dadkaagiioo ku jecel oo dhammaan ilaa iyo Ceel Jaal ilaa iyo markay kuu taagnaayeen, sababtoo ah nimankii maanta adig ku dhibaateeyey duurkay ku jiraan, dadkii adig ku dhibaateeyeyna waa dhinteen. Ilaahay marka waxaa kaga baryaynaa caafimaad taam inuu ku siiyo. Asadow, aad iyo aadaa u mahadsan tahay walaalkayga, soo dhowow. Aniga Asad xildhibaankiisa ahay horta. Waxaa waaye magaaladan marka Caddiyaa la dhahaa, qabiil ma laha, markaa la dhahaa macnaa ii sheeg, dhammaantood reer markaa la dhahaa macnaha.
Hal-abuure Asad Xaajiyow oo ka naafoobay qeybaha hoose ee jirkiisa ayaa u ah tusaale muuqda cid walba oo ay dhibaateeyeen khawaariijta, waxa uuna si adag oo geesinimo leh kaga gudbay dhibaatadii gaartay. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose, Marko.